إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalaha Banaat Ulmuxsinaat oo ilaa 800 900 oo ay hadda teleconferenceka live ka yihiin, iyo walaalaha nagala socda page-ka Diinteenu Waa Nasteexo iyo jannada kaleba, iisoo dhammaada dhammaantiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay salaantiisa iyo nabadgelyadiisu dhammaantiin korkiina ha ahaato. Waa mar kale iyo su-aalihii aynu uga jawaabi jiray walaalaha, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maanta mowduucu wuxuu u badanayaa baarinimada waalidka. Dadka adduunka ku jira ee muslimiinta, khaasatan Soomaalida, burbur badan baa ku dhacay. Dhulkoodii bay ka tageen, aabbayaashii iyo hooyooyinkii iyo wiilashii iyo gabdhihii la qabay. Marar badan baa duruufuhu isku kalifayaan oo ama guri wada degayaan, qaxoontii maaragtay wada noqonayaan, hooyadii gaboobaysaayoo wiilkii oo iyo xaaskiisii ay ismudanayaan, mar aabbihii iyo wiilkii ismudanayaan. Waalidku culays gaara ayuu iska leeyahay, dumarka la qabaana maaragtay hawshooda iyo ubadkooda ayay iska leeyihiin. Marka yacnihii su-aalaha ka soo aroora dhaqanka u dhaxeeya walaalaha muslimiinta iyo waalidkood iyo qofkii oo markaa reer leh, yacnihii mashaqooyinka ka taagan ayay maanta su-aaluhu biidni illahi almawla tabaaraka watacaala ilaa afar shan su-aalood ayaan xoogga u saaraynaa, leanna baarinimada waalidka iyo culeysyada qoyska kasoo kordhaya in laysku wado adduunyadu maaha yacnihii smooth, adduunyadu maaha wax jannadii ma joogno, waxaynu joognaa adduun dhib badan. Lidaalika waalidkaa lagugu imtixaamaya, qoyskaa lagugu imtixaamaya, awlaaddaa lagugu imtixaamaya, dhaqaalaha iyo waxaa lagugu imtixaamaya arsaaqda. Adduunku waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala baa ilahay yidhi. Marka su-aal baa wuxuu leeyahay: aabbahay aniga oo jira yacnihii wax yar oo markaa dhashay ayaa wuxuu iigu ii dhiibay, maxaan ku dhahdaa, edaday. Marka xataa edaday baa naaskay siisay buu yidhi, iyaday tarbiyaysay. Aabbahayna 2 sano kadib ayuu geeriyooday. Walaashay oo aanu shaqiiqadnahay iyo aniga ayuu naga tegay iyo hooyaday. Anigu sidii baan edaday ula joogay. Hooyaday markii aabbahay uu dhintay nin baa guursaday, waxay u dhashay caruur badan oo ilaa sideed ah. Marka geeridaa aabbahay iyo koritaankii aan edaday la koray, anigiiyo hooyaday iyo reerka cusub ee ay yeelatay iyo caruurteeda iyo ninkeeda, waxoogaa waxaana dhex maray, maxaan ku dhahdaa, adayga oo anigu aan isleeyahay macnaha hooyadaabaa kugu adag iyo ninkeeda oo adeeri ah oo hooyaday qabo, sideed carruur ay u leedahay. Maxaa yeelay waxay igu adkaatay aragtidooda iyo la joogooda. Sababtana yacnihii waxaa le ninkay adeerka oo hooyaday culays saaray in anigu sidii aan walba uga maqnaa aan uga maqnaado oo reerkaygii iyo eedaday iyo dadkii i korsaday aan ku maqnaado. Walaashayna way geeriyootay, walaashaydii iga yareyday hooyaday haysana way geeriyootay. Xataa waxay gashay buu leeyahay cuqdad ah walaashay inay dayac u dhimatay saas oo kale. Marka hooyaday maadaama iyo ninkeedii aanay ogolayn inaan gurigii la joogo oo aan dareemayo in culays ay ku tahay inaan booqdo, weliba meeshay degan yihiin iyo meeshaanu degannahay muddo ayaa loo kala soconayaayo, haddaan u tago waa inaan u hoydaa la joogaa. Tiina waxaan u arkaa inay culays u arkaan oo anigii culays ay igu saareen inaan halkaa layga rabin oo aan meelahayga iska joogo. Sidee baa marka aan waalidkay ugu ixsaan sameeyaa maadaama caqabadaasi ayna soo kala dhex martay? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Awalan, walaalkan su-aasha Soo weydiiyey iyo walaalaha kale ee na maqlaaya adduunkao dhan kala jooga, waxaa ogaanaysaan in labadaada waalid, aabbahaagii dhintay iyo hooyadaada nool, labadaba inay waajib kugu tahay inaad u baarinimo samayso. Aabbahaaga dhintay waxaad ugu baarinimo samaynaysaa cibaadaadka aad samayso oo dhan, inaad ugu ducayso, sujuudda ugu ducayso, markaad Qur-aanka akhrisato u ducayso, haddii soon lahaa soon maarata lagu lahaa aad ka soonto, xataa haddaad ka shakisan tahay inaad soonta maarata u hadiyeyso, soon sunna aad u soomi karto, zake haddii lagu lahaa aad ka bixiso, haddii xaj lagu lahaa aad ka xajto ama xajka ka bixiso cid ka xajta. Waxaasoo dhami waa baarinimada aabbahaa uu kaaga baahan yahay, maadaama isagoo aakhiro jiro camalkiisuna aanu soconahayn. Adduunka aabbaha intaad joogto waa inaad camal u samaysaa, yacnihii masaajid wax ugu dartaa, mashaariic maaratay ceel biyaa wax ugu tartaa, wax allaale wixii aad aabbaha ka sadaqayn karto waa inaad ka sadaqaysaa. Taasi waa baarinimada aabbaha uu kaaga baahan yahay. Ama hooyadaada nool ee sideedda carruur ee kale leh ee ninka kale ee adeerka kuwa la nool, iyadana iyadu duruuf kasta oo ku kaliftay inaanay gurigeeda aanad ku noolaan markaad yarayd iyo imika markaad weynaatayba, adiga waxaa waajib kugu ah in aad u baarinimo samayso. Maxaa yeelay noloshaada oo dhan iyadaa sabab u ah, noloshaada iyo jiritaankaaga hooyadaa iyadaa sabab u ah. Adigu jiritaankeeda sababuma tihid, wax fadligo iyada aad ku leedahayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin iyadu fadliga jiritaankaaga iyo noloshaada bacdallaahi iyo inaad qof intaa leeg noqoto oo nolosha yacnii wax la weydiiyo, hadduu maqan yahayna la tabo, waxa weeyaan hooyadaabaa fadligeeda iyo aabbahaaba iska le bacdallaahi marka Ilaahay laga reebo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Ilaahay caabuda oo haw shariig yeelina. Yaa ku xiga xagga cibaadada? Wa bilwaalideyni, ay wa axsinuu, u wanaag sameeya, bilwaalideyni, labadiina waalidna, ixsaana, wanaag u sameeya. Mar kale Alle wuxuu ihi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah." Alla wuxuu xukumay isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Wa bilwaalideyni ixsaana, labadiina waalidna inaa ixsaan u samaysaan buu Alle xukumay subxaana wa tacaala. Ilahay mar kale wuxuu ihi: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm." Haddii labadaada waalid ay kugu qasbaan in aad aniga ii shariig yeesho, diinta aad ka gaalowdo, falaa tudichumaa, ha adeecin. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Iyagoo gaalnimo kugu qasbaya inaad ka tagta maaha. Hadda wiilkani wuxuu leeyahay hooyaday iyo ninkeedii iyo caruurteedii kale dhashay baa maaragtay i fogeynaya. Macnaha hadday gaalnimo kugu qasbaan, xataa gaaloobaan, gaalnimadu baanad ka ayaanad ku adeecayn, laakiin way gaaloobeen kaga tegi mayside. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa baa layidhi. Xataa hadday gaalo yihiin, xataa hadday ku xumeeyaan, xataa waxa weeyaan adduunyada ayaad kula saaxiibaysaa macruufa, si macruufa, adoon diintii ka tanaasulin iyo cibaadadii Ilaahay uu kugu lahaa, leanna cid walba Ilaahay baa ka horeysa. Dabadeedna waalidka darajada ku xigta ayay soo gaadhayaan inaad u ixsaan samayso. Ilahay wuxu uhi: "Wattabic sabiila maaratay man anaaba ilay." Mar walba raac jidka kuwa aniga iisoo laabanaya. Uma ilaya marjicukum baa maaratay xaggayga maaratay noqodkiinu yahay, fa unabi'kum bimaa kuntum tacmaluun. Wixiina aa marka samayseen ee ku aadan sida waalidkiisaa ugu baarinimo samayseen iyo cibaadada Ilaahay oo ka horeysa sidaa yeesheen, Ilaahay baa dib idiin weydiin doona waxaa camal fali jirteen. Aayaadkan Qur-aanka oo dhan iyo axaadiis badan, sida wuxuu wariyey Imaamu Bukhaari iyo Muslim xadiis Abu Hurayra ana rajulan, nin baa jaaa u yimi ilaa rasuuli llahi sal ly slam, nin baa rasuulka u yimi. Faqala wuxuu ya rasuul Allah, faqaala yaa rasuula Allah, yani faqaala wuxuu ihi: "Yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, man axaqu bixusni saxaabati?" Yaa ugu mudan saxaabadeyda, yacnihii dadka aan la saaxiibayo qofka ugu horeeya waa kee ee aan yacnihii siinaya suxbada ugu horeysa? Qaala rasuulku wuxuu uhi: "Ummuk, ay hiya ummuk, hooyadaa weeye." Qaala: "Huma man?" Yaa ku xiga? Qaala: "Ummuk." Qaala: "Hiya ummuk" bay ka dhigan tahay macnaha, hooyadaa weeye. Qaala: "Huma man?" Yaa ku xiga? Qaala: "Ummuk." Qaala: "Huma man?" Saddex jeer buu ku celiyey nebigu: hooyadaabaa leh, hooyadaabaa leh, hooyadaabaa leh. Huma man? Yaa ku xiga? Qaala: "Huma abuuk." Mar afraadka ayaa aabbahaa iska leeyahy. Xadiiskaas seexaynka ayuu ku sugan yahay. Bukhaari Kitaab Albiri wa Silati Raxim ayuu ku soo saaray. Ibnu Maaje iyo Axmed iyo keyrkiina way soo saareen. Waayahay, Lidaalik waxaa xaaraan ah in aad horta waalidkaa ku tuhunto inaad leedahay xataa ilmihii dhintay silic buu dhintay ee aan isku bahd ahayn. Waa shay aanad xujo u haynin oo dulmi ah oo khatar aad ku geli karto. Qofkuna waalidkii inuu tuhmo iyada waa ka xaaraanba. Iyaakum wadanna buu rasuulku yuri sal ly slam. Waxaan idiin kala digaya idinkiiyo danniga, maxaa yeelay fa ina danna akdabu alxadiis. Maluhu waxa weeye malahaas, macnaha malaha aan yacnihii markhaatiga wadani waxa weeyaan waa akdabu alxadiis weeye, warka ugu been badan weeye. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam iyaakum, ha iyaakum, rasuulku wuxu uhi sal l slam iyaakum maaratay alkadib walfujuur, been iyo faajirnimo, ila beenta faajirnima ka dhalata. Iyaakum, ha waxaan idiin kala digayaa iyaakum maaratay alkadib walfujuur, faajirnimo iyo maaratay been ayaan idiin kala digaya. Fa inahumaa fi naar. Qofka kaadibka ahi ee faajirka ahi, hadduu qofku kaadib noqdo ila faajir buu noqonayaa, inahumaa fi naar, naarta ayay ku jiraan buu rasuulku yidhi isaga iyo saaxiibkoodba. Lidaalika Ilaahay markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan, ka fogaada in badanoo malaha ka mid ah, ina bacda danni ismun, maxaa yeelay daniga barhkii waa dembi weeye. Ilahay markale wuxu uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha ka shaqayn oo ha ka hadlin waxaanad cilmu lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaad afka ka tiri, carabkaaga, indhahaaga, dhegahaaga, qalbigaaga, xawaastaadoo dhan waxaa dembi aad kaga shaqaynayso ee danigu ka buuxo waa la isweydiinaya. Lidaalika qofkan su-aashayna soo aynu su-aashiisa ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan sabab buu u yahay, laakiin cilmigaynu halkan ka faa'idaysana waxay tahay qoysaskeenna waa idinka arkay, sodohda iyo gabadha la wada qabaa dani bay kala qabaan, ninka iyo gabadha lawada maarata gabadhiisu dani bay kala qabaan, ninka maaratay xaaska iyo xididkeed dani bay kala qabaan, qolada gabadha maaratay reerkooda iyo ninka reerkiisu dani bay kala qabaan. Waxa weeyaan Ibliisku waxyaabaha uu isticmaalo bulshada inuu ku burburiyo oo cuqdad iyo calool dhex dhigo oo carruurta kala bahda ahee labada hooyee la wada qabaa ay carruurta kala dhex dhigayaan, iyaga oo maxaan ku dhahdaa shaydaanku ka faa'iidaysanayo, waxay inoo sheegayaan in daniga iyo waxyaabaha shaydaanku uu qalbigeenna kusoo tuurayo iyo colaadda uu qoysaska ka dhex abuurayo, colaadda uu qoyska iyo ubadkooda ka dhex abuurayo, hooyada iyo ubadkeeda, aabbaha iyo ubadkiisa, waxa weeyaan waa shay baadila oo khatara oo naarta lagu gelayo, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Marka waxaan leenahay saa'ilka su-aashana soo weydiiyey, danigaasi waa xaaraam. Mar haddii aad tidhi aabbaha qaba hooyaday oo maxaan ku dhahdaa adeer ku ah iyo ubadkeeda cusub iyo iyadii culays bay ku tahay inaan u tago, haddii arrintaa aada hubiso waxba dhibaato kuma sugna inaad u tagto, laakiin telefoonkaad ku xidhiidhinaysaa, warqadaad u diraysaa, wixii lacagaad haysaad halkooda ugu diraysaa, waad u baarinimo samaynaysaa, baarinimo aad awoodi karto. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi nafna Ilaahay kuma kalifo waxaanay awoodi karin. Iyaaka wa qadiicatuhaa baanu ku leenahay inaad goyso hooyadaa. Mar haddaad tidhi odaygeedii iyo caruurteedii iyadiibaa maarata gaar isula baxo, anigii meesha laygama rabo, intuu shaydaanku wax kugu shubo inaad noqoto qof caaq ah oo waalidkii hadda balu fiirso gooyo inaad noqoto baanu idiin kala digaynaa. Arrintaasi waa xaraam. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calay wasalam, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuulu llah, noo sheeg baa layidhi. Rasuulku wuxuu ihi alishraaku billaah, waxaa ugu weyn inaad Ilaahay u shariig yeesho kow, wa cuquuqu lwaalideyn waayahay. Ka ku xigaana waa maxay? Waa qofku inuu labadiisa waalid, waa qofku labadiisa waalid inuu caaq ku noqdo weeye ka saddexaad. Markaasaa rasuulku kaana mutaki'an, rasuulku wuu dangiigay oo suxulku dhulka ku hayay, oo dabeedna markaasuu soo kacayo, markaasaa wuxuu ihi alaa wa shahaadata zuur, alaa wa shahaadata zuur, in qofku been yacni uu markhaati kaco oo been markhaati, wax kasta oo aad qof ku ceebeynayso ama ku caayayso adoo markhaati ka kacaya adoon goobjoog ka ahayn ayaa shahaadatu zuura. Aakhiru sabanka dunuubta way badanaysaa. Berigii hore qofku inta markhaati maxkamad la geeyo markhaati lagu furayo inaad markhaati beenaalo ku furto quraa shahaadu zuur noqon jiray, laakiin maanta shahaadu zuurkii wuu fara badan yahi. Waxaa ka mid ah waxa Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka dad muslimiina oo yacnihii aan cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda ku banaanayn ayaa intaad waxaa doonto ka sheegto ayaad weliba codkaagii Ilaa qiyaam saaca la dhegeysanaya. Miyaanay shahaadatu zuur ahayn? Walciyaadu billah, waa wax danger ah. Waxa weyaan maanta yani dunuubta sida loo sameynayo ee dadku ay u fududaysanayaan ee Ibliis internetka iyo aalaadka layska arko ugu fadhiistay, waxa weeyaan waxaan la malayn karin. Maaratay xadiiskaasna wuxuu ku yaallaa saxiixeynka. Waxaa kale oo rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, waxaa kale oo rasuulka ka sugan sala allah alay slam isagoo arrintaa inoo sheegaya, ina Allaha xarama calaykum buu Ilahay yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinka xarimay, ina Allaha xarama calaykum cuquuqa ummahaat, hooyooyinkiin in aa ku noqotaan yacnihii qaar caaq ku ah oo hooyooyinkood gooyey oo hooyooyinkood dhibay. Wa mancan wahaat, Ilahay waxaa kaloo idiin diidayaa in dadka aa sadaqada iyo xoolaha u diidaan, wahaat iyo inaa idinku wax walba iska qaadataanoo dadka waxooda xoolahooda iska cuntaan. Xadiiskaasna isaguna waxa weyaan maaratay Saxiix Albukhaari baa lafdigan iska leh. Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, laa yadkhulu ljannata qaadic, qofka waalidkii gooya jannadaba ma galo. Rasuulku wuxuu leyay sal ly slam, laysa alwaasilu bilmukaafi, ninka xidhiidhiyaha ee qaraabada xidhiidhiya, hooyadii iyo waalidkii xidhiidhiya, maaha bilmukaafi qofka yacnihii haddii la xidhiidhiya isna xidhiidhiya. Mukaafi, mukaafiga waxaa la dhahdaa qofkii qaraabadaada ahaa ama waalidkaa uu ku hagaajinaya, adna waad hagaajinaysaa. Hadduu ku hagaajin waayo hagaajin maysid. Waa sida su-aasha uu qofkani inoo weydiinayo. Marka qofkaasi isagu noqon maayo qof qaraabadiisii iyo hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisii xidhiidhiyey. Rasuulku wuxuu yidhi, walaakin alwaasil, qofka xidhiidhiya ee maalinta qiyaame Ilaahay jannada uu gelinaya, alladii idaa qadicat raximuhu, waa ka raximkiisa iyo ehelkiisu markay gooyaan, wasalahaa, iyagu isagu xidhiidhiya. Adigu waa inaad xidhiidhisaa, sodogaa xidhiidhi, sodohdaa xidhiidhi. Waxa gabdhaha maanta waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah ee dadka qurbaha jooga, hadaba furso, yacnihii waxaa ugu daran ma arki karta sodohdeed. Meeqo gabdhood baa maaragtay naag sodohda oo hastadeeda baktiyeysa oo qurbaha joogta, 10 caruur ay haysataa. Waagii adduunka yacni la qaadanaya lacagaha carruura lagu qaadanayay, $100 u dir sodohda, iyadaa caruurtan maaragtay sabab u ah, leanna aabbahood ayay dhashay. Gabdho xataa aabbihii ay kala tageen oo aabbihii meesha doona iska maray oo 10 carruur islaanta haysato, lacagtii ay kolba maarata marna Dubay tegayso, marna gurya dhisanayso, oo sodohdeed baktiyeyso, kuwii caruurtan ayada u tahay. Maalinta qiyaame maxaad malaynaysaa caruurtani markay waaweynaadaan? Haddaba fiirso, maxay iyada hooyadeed ka yeelayaan? Haddii ayeydoodii aabba la xidhiidhin waayey, ma ayeydooda hooyey xidhiidhin doonaan? Maxay maal gashanaysaa? Waxay maal gashanaysaa dhib iyo hoog iyo halaag. Soo maaha? Qofka Ilaahay garansiiyo ayaa wanaagsan. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyay sal lla ly slam, qofka wax xidhiidhiyaa maaha ka marka la gooyo isna gooya, laakiin qofka waasilkaa waxa weeye alladii idaa qadicat raximu, qofka marka raximkiisu uu gooyo, wasalaha. Haddii odaygii aa kala tagteen oo isxumaysateen, caruurta meel baase la tegin, caruurta cuqdad ha ka buuxin, caruurta ehelkoodii iyo reerkoodii ha ku darin. Caruurta Yurub joogta maanta waxaan aragnay, wallaahi aladii laa ilaahu ilaan been sheegay, ma arki karaan caruuraha qaarkood ehelkoodii iyo qabiilkoodii ma arki karaan. Maxaa yeelay hooyihii aabbaa kala tegey, hooyadiina maaratay caruurta bay la go'day. Waxa weeyaan waxay tiri maaratay cid malihidin, dabadeedna masiibaa dhacday. Hooyadu cuqdada ay caruurta gelisaa iyaday kusoo laabanaysaa, ehelkeeday kusoo laabanaysaa. Waa tarbiya qaloocan. Laakiin haddii ehelka caruurta aad xidhiidhiso, kuwaagaa Ilaahay baari kaaga dhigaya, caanaad ka helaysa, ilbaxnimaad ka helaysa, ducaad ka helaysa, diin baad ka helaysa, iimaan baad ka helaysaa. Lidaalika waa masalo aada iyo aada u muhima, waa masalo aada iyo aada u muhima. Waxaa dadka arrintaa ka soo bixi karaa waa dadka ahluliimaanka, waa dadka ahluliimaanka. Waa halkii Ilaahay uu ka yidhi, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Haddaba la fiirso, ila waxa la yidhi idfac bilatii hiya axsan. Adiga marka qoyska xididkaaga ku xumeeye, ninkii ha ku kala tagtaan ubadkii ha xumayn, idfac bilatii hiya axsan baa lagu, adigu ta wanaagsan ku difaac. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, ninkaa iscoleysateen iyo qoyskii aada la xididay caruurtan maxaan ku dhaha ay ka soo jeedeen ayaad arki oo baynaka maarata iyo adiga iyo iyaga ay maarata udhexeeya kalgacal. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim, iyagoo ku jecel baad arki oo kuu ducaynaya. Laakiin maxaa la yidhi? Arrintaa ayaa Ilaahay siiyaa, wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo sabirka noocaasa, Ila aladiina sabaruu, kuwa sabray mooyaane. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiim, qof dheef weyn u saaxiiboo derajo gaadhay oo doonaya ambiyada inuu la saaxiibo, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Axad Ilaahay uu doonayo inuu ambiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada la saaxiibo mooyaane, qofka kale shaydaankaa ku odhanaya waa lagu xumeeyey, waa lagu furay, carruurta adaa iskale, Yurub baad ku korsatay, maxaa kaa galay? Walciyaadu billaah. Alla shaydaanku cadowsana marka uu ku taxayo tixaha gabayga iska ilaali. Marka masaladan oo si guud aan uga faa'iidaysanay saa'ilkaas waxaan leenahay iyo masaa'ilka kala faaidaysanaba, waalidka hadduu kugu adag yahay iyo hadduu ku gooyo adigu waad xidhiidhinaysaa. Xataa hadduu gaaloobo, gaalnimada igu raacun baanad ka yeelayn, gaalnimadiisa xataa uga tegi mayside, isagoo gaalaad xidhiidhinaysaa. Isagoo muslina maxaad mooday? Isagoo muslina maxaad mooday? Asmaa bintu Abibakar ayaa markay Madiine u hijrootay ayaa hooyadeed oo Qutayla la odhan jiray, Qutayla bintu Cabdilcuza, oo Abubakar wakhtigii jaahiliyada uu furay, oo maaragtay yani Abubakar wuxuu qabay markii ay Madiine joogeen Caaisho hooyadood. Caasho iyo Asmaana kala bah bay ahaayeen. Marka Asmaa bintu Abibakar iyo Cabdillahi ibnu Abibakar oo habeenkii hijrada saxaabigii Quraysh uga keenayey warka rasuulka iyo maaratay markay godkii galeen, haddaba lu fiirso, maaratay godkii markay galeen, Allahu akbar, Qaarulxira markay godkii galeen ay maaratay ku dhumanayeen saddexda habeen ay ku jireen, Allahu akbar. Cabdullaahi, marka Cabdullaahi iyo Asmaa isku bah ahaa oo Qutayla dhashay. Maxaa la dhahdaa, Caaisha bintu Abibakar iyo Cabdiraxmaan maaratay ibnu Abibakar iyana isku bah bay ahaayeen, oo hooyadood iyadu muslimad bay ahayd oo bahdii yareed bay ahaayeen. Marka Qutayla oo islaan mushrikadahoo Abubakar waktigii jaahiliga furay ayaa u timi oo Madiine ugu timi intii aanay saxaabadu Maka la qabsan, saxaabada badankuna soo hijroonin. Markaasay rasuulka u timi Asmaa bint Abibakr, say tiri: "Yaa rasuula Allah, ina ummii, maxaan ku dhaha, jaa-at ilaya, hooyaday baa ii timi, wahiya raaqima, iyadoo wax iga rabta, afa asiluhaa, maaratay ma xidhiiriya oo baariyeed mau noqda?" Qaala nebigu wuxu uhi: "Nacam, maaratay xidhiiri," buuri, waa hooyadii oo mushrikada. Markaasaa Ilaahay waxaabuu soo dejiyey Qur'aan buu kusoo dejiyey sabadeteeda: Maa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin baa soo degtay. Ilaahay idinka diidi maayo kuwa gaalada ah ee aan idinla diriirin, ee diintiina idinka fidnayn, ee guryihiina idinka saarin, an tabaruuhum, inaad baari u noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim, oo cadaalad samaysaan, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Lidaalika maanta dadyowga gaalada ah ee gacantaynagu haya, ee ubadkeennii tacliinta siiyey, ee inagii guryahayna siiyey, ee caafimaadkayna siiyey, waxa weeyaan in aynu been u sheegno, maarata nidaamkooda khalkhalina maaha. Waa in aad citizenka aad tahay qofka ugu wanaagsan noqotaa, nidaamkooda waa inaad ilaalisaa, wixii aanad ku gaaloobahayn ama sharkaa soo gaadhahayn. Waa inaad qof yacni daacad u noqotaa, waa inaad soo dhoweysaa, waa inaad u abaal celisaa. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Man lam yashkur," qofkaan u mahadnaqin bini aadamka, maaratay, lam yashkur illah, ilahayna mahadnaqin. Mahadnaqa Ilaahay iyo mahadnaqa bini aadamka abaalka kuguli way isku xiran yihin, leanna Ilahay wuxuu kaa rabaa cibaadada inaad noqoto qofka ugu wanaagsan, qofka ugu wanaagsan. Lidaalika gaalada kuwayna dilaya ee ina, maxaan ku dhaha, ina baabiinaya, matalan hadda dadka muslimiinta Falastiin lagu tirtirayo, waa maaratay waa xarbiyiin oo muslimiinta bay tirtirayaan. Kaasoo kale gaalkii inuu iska celiyo iyo inuu wuxuu samayn karaba maaratay sameeyo waa la ogoli, ilay naftiisi iyo dhiiggiisi iyo maalkiisi iyo muqadasaadkiiba waa la qaatay. Laakiin qofku xidhiidhanaya adigii oo wax walba ku siiyey, marka isku mid maaha. Lidalika waynagan aayaadkii akhriyayna in Ilaahay uu yidhi qofkii gaal ah ee idin soo dhoweynaya, ee idin baarinimo samaynaya, ee aan idin dilaynin, ee idinla diriraynin, waxa weeyaan maxaa laydinka rabaa? Inaa u baarinimo samaysaan oo wanaajisaan oo hagaajisaan, bal ee akhlaaqda inay kusoo wada islaami lahaayeen haddii aynu nahay muslimiin wanaagsan. Marka su-aasha koowaad waxa weeyaan oon kaga baxayaa, baarinimada waalidku waa waajib, qof walowbana iska ilaali, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba baarinimada waalidka waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Su-aasha kale wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay hooyo gabowday oo indhala, waxay degan tahay beled iyo dhul aada iyo aada iga fog. Way idiiday inay qoyskayga iyo hooyaday, macnaha xaaskayga, inay la noolaato.
Cid kale oo hooyaday haynaysaana ma jirto, ile waanay indhalaaday kow, way indhalaaday kow, waanay gabowday oo yani maaratay cid xanaaneyn karta oo aanu hayaa ama ubadkeedii kale ama cid aan lacag siiyo oon awoodi karaa haba yaraatee ma jirto. In ay iraacdo oo meeshii aan ku noolaaye noloshaydu ay taallay aanan ka maarmaynayo qoyskaygu yahayna inay maaratay ii raacdana way diiday, oo ama diyaarad aan ku qaado ama gaadhi aan ku qaado. Ma qasbi karaa? Maxaan sameeyaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Haddii arrintu sida loo sheegay ay tahay oo waalidkii matalan 70 jir, 80 jir, 90 jir indhala oo aan yacnihii noloshii iyadu awoodi karin, adigina aanad u soo guuri karin, cidna aanad u qaban karin, cid kaleo arrintaa kuu qaban kartaana aanay jirin, waxaa waajib kugu ah intaad sasabto inaad kaxayso. Leanna hooyadaa indhaala ee gabowday waa ilmahaagii oo kale, ilmahaagana adaa mas-uul ka ah, ilmahaagana adiga ayaa mas-uul ka ah. Marka mas-uuliyaddeeda waa inaad qaadaa oo adoo dhakhaatiir ama maxaan ku dhaha booliska ama dadka kale qaraabada adeegsanaya, adigoo sasabaya, adigoo le meel baan kaa soo celinayaa, sidaa doontaba nin tuurli isagaa yaqaan siduu u seexdo. Waa inaad hooyadaa sasabtaa, qaadaa, xataa haddii ay kugu kalifayso in la qasbo oo ama diyaaraddii ama gaadhigii qasab lagu saaro intaad boolis soo kaxaysato, ilaa nolosheedii baad badbaadinaysaa. Waa inta gaadhiga lagu saaro guriga aad geysaa oo ku haysaa, u baarinimo samaysaa, jirhkeeda u maydhaa, u udgoonaysaa, xidhiidhisaa, adig iyo maarata iyada iyo xaaskaaga kala ilaalisaa, ubadkaagu inay maaratay baariyiin u noqdaan ku tarbiyeysaa, jannada aad ku gashaa inta ay nooshahay. Waa inaad jannada ku gashaa, leanna waxa weye waa jannadaadi weye, waa jannadaadi weye. Su-aasha kale wuxuu leeyahay caruurta laftoodu hooyooyinka way ka cawdaan. Wuxuu leeyahay waa wiil weyn, laakiin wuxuu leeyahay hooyaday waa nin weyn, hooyaday anigu nin weyn baan ahay, laakiin ubadka kale ee iga yaryare walaaladay ayay u iilataa, ha oo ay iga jeceshahay. Maxaa yeelay hooyaday iyo aniga xaaskaygaa isku dhacay. Marka maadaama xaas ay necab tahay ilaa markaan yaryarayn aan guursaday aan qabo, oo qalbigeedana ay ku jirto markii aan guursaday intaanay carruur badan ii dhalin ay rabtay inaan gabadhan iska fasaxo, anna aanan xaaskaygii fasixin, carruurna ay ii dhashay, carruurtaa darteedna imika aanan xaaskaygii sinaba uga tegi karin oo maaragtay aan culayskii carruurta iyo xaaskaygaba doonayo inaan haysto, hooyadayna aanay marka i jeclayn oo carruurtii kale iga jeceshahay, sidee baan yeelaa? Maxaa igula talinaysaan? Hooyaday sidee baan qalbigeeda kusoo jiidan karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Qodobka koowaad, hooyadu ilmaheeda way jeceshahay, caruurteedana way wada jeceshahay. Waxaa adiga lagaa rabaa inaad ogaato, xaqiijiso waxay hooyadaa kugu nacday inaanay adigana kaa iman, xaaskaagana ka iman. Xataa xaaskaagu haddii sidii aad doonaysay aanay hooyadaa ka yeelayn, ile dumarku way kala adagyiine, waa inaad hooyadaa dareensiisaa in xaaskaaga waxa iyada iyo hooyadaa dhex maray adigu wixii aad ka qaban karto hooyadaa inaanad ka gaabinaynin, ood hooyadaa yacni mar walba in calooshaadu la jirto oo aanad jeclayn adigiyo xaaskaagu inaad iska raacdaan, hooyadaa waa inaad dareensiisaa. Wixii xagga gabadha adeegeeda kaga yimina hooyadaa waa inaad dareensiisaa in ay u dulqaadato. Hooyo, gabadhani aan guursaday caruurna way inoo dhashay, adaana iga xigo, wiilkaagii baanahay, hooyo u dulqaado adeegeeda, anigaa hooyo baari kuu ah, anigaa hooyo ku jecel, anigaa hooy. Hooyadu waxa weye waxaa laasim ah inay wiilkeeda wax la fahmayso, gabadha adeegeeda u dulqaadanayso, gabadha iyo iyadu ay iska heshiin doonaan aakhirka. Marka waxaan leenahay horta dadaal in adiga nuqsaanta iyo xaaskaaga ay dhinaceeda ka socoto hooyadaa ay kugu nacday ee ubadkeeda kalena ay u jeceshay, waa qodob. Haddii marka hooyadaa ay noqoto hooyo adag oo gabadhii oo kuu wanaagsan iyo ubadkaagii oo ku wanaagsan iyo reer ku wanaagsan oo ilaahay diintiisii waafaqsan oo gabadhaadu ay mudiico tahay, hooyadiisi adag tahay oo adaygaana ile hooyooyinka qaar baa ilaahay adayga ku abuuray, adiga markaa wax dhibaatay kuguma sugna, baari baad u noqonaysaa, hooyo adeegeeda waad u dulqaadanaysaa, nacaybkii xaaskaaga nacabtay waad u dulqaadanaysaa, habaarkii adiga iyo carruurtaada ku habarto waad u dulqaadanaysaa. Maxaa yeelay ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbi wuxuu xukumay isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadiina waalidna ixsaan u sameeya. Imaa yabluqanaka buu ilahay yidhi cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, haddii midkood uu agtaada ku gaboobo ama labaduba, Falaa taqul lahumaa uffin. Weligaa waalidkaa wax xun iyay kaa dareemin, adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga toona, intaad awoodi karto. Marka uf ha ku odhani. Walaa tanharhumaa, haku maarata ha ku qaylin. Waqul lahumaa qowlan kariima, hadal wanaagsan u sheeg baa la yihi mar walba. Mar kale waqfid lahumaa, maarata aayaadka suuratu Isra, waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma, garabkaaga maaratay debicsan u raarici mar walba. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sakiira, u ducee mar walba, sujuudda ugu ducee. Rasuulkuna wuxuu leeyahay xadiis Xaakim iyo Imaamu Tirmidi iyo keyrkii soo saareen, rasuulku wuxuu leeyahay rida rab, ninka doonaya Alle inuu ka raali noqdo xaggay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa fii rida alwaalid, raalli ahaanshaha waalidka. Allahu akbar. Wa sukhdu rab, Ilaahay cadhadiisu waxay ku jirtaa fii sukhdi alwaalid, waalidka oo ku cadhaysan. Marka haddaad Rabbi cadhadii doonayso, waalidka ha ku cadhoodo. Haddaad Rabbi raalli ahaanshihiisa doonaysana, waalidkaa raalli ha kaa noqdo, waad guulaysanaysaa. Ilow waalidka iyo guushiisa nasi, ilow raalli ahaanshihiisa nasi. Xadiiska Imaamu Tirmidi, Ibn Xibaan iyo keyrkiibaa soo saaray, iyo Bayhaqi ayaa soo saaray. Su-aasha ugu dambeysa, waayo aniga lafteeda salaadii ayaa xaggayga la gelaya. Su-aasha ugu dambeysa maanta, walilahi alxamdu, damcano inaan ka jawaabna waxay tahay, wuxuu leeyahay waalidkay iyo hooyaday way isqabeen, marka aabbahay waa geeriyooday, aabbahay waa geeriyooday. Marka anigu waxaan ku noolahay guri aniga iyo xaaskayga iyo carruurtaydu aanu ku wada noolnahay. Hooyadeenna jaar baanu nahay, waxaa kaloonu jaar nahay walaashay oo iyana guri kala deganoo la qabo. Walaashay iyo hooyaday xaaskayga raalli kama aha. Lidaalika inaan booqdo, weliba khaasatan iidahoo kale iyo xoolaan qalaa ama yani maaratay ducaan sameeyaa, maaratay ducadii baan wax u geeyaa, carruurtaydaan hilibka ugu dhiibaa, hooyaday iyo walaashayba way soo celiyaan. Arrintaasi aada iyo aad bay igu adkaatay. Arrintuna maaha aniga ee waxay igu diidayaan oo aanay arki karin xaaskayga. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee bulshada muslimkaa haysata iyo khaasatan Soomaalidaba markaynu kala lunnay weliba ee qurbaha nimi ayay ugu sii darantay arrintu. Waxa weeyaan, alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrintu sidaa hadday tahay, waxaa lagaa rabaa maadaama hooyadaa guri degan tahay inaad hooyadaa habeen walba soo marto, guriga ugu tagto, halkaad ilmahaaga wax ugu dhiibayso adigu inaad u tagto. Markaad ducaysanayso ee doonayso inaad iidaha iyo aada ducaysato, halkaad intaad xaaskaaga adiyo intaad wax soo maamulataan wax yar u geynayso, marka ay ka xanaaqayso, adigu hooyadaa waxaad tirahdaa: "Hooye, waynu ducaysananaa, saynu ducaysanaa, imise neefaynu soo iibsanaa, hooyo gurigii ina keen." Ama guriga hooye waa inaad ku wada ducaysataan, ama hooye intaad soo kaxaysiiya walaasha waa inaad gurigan ku wada ducaysataan. Waa inaad talada hooyadaa wax ka saysaa, hooyadaa iyadaa ku leh. Rasuulka sala allahu alay wasalam, yani maaratay nin baa rasuulka sal alla alay slam iyo wiilkiisii ayaa isula yimi oo is haysta. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu ku yidhi wiilkiibaa wuxuu yihi: "Aabbahay xoolahaygu igu haystaa." Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Anta wa maaluka liabiik, adiga iyo maalkaad sheeganaysaba aabbahaabaa ku leh." Hooyaduna waa la mid. Marka hooyada inaad wax yar intaad meel ugu geyso ay hooyadu ka xanaaqdo, adaa xanaaqa abuuraya. Xaaskaagu inay hooyadaa maamusho waxaad siinayso, adaa khaladka iska leh. Hooyadaa waa inaanay dareemin waxaad siinaysa inay xaaskaagu siisay, hilibkaad u geynaysa inay xaaskaagu soo siisay, oo nin xaaskiisa dabadiisa ku jira oo la maamulo oo hooyadii laga qaaday, hooyadaa marka way cadhoonaysaa, walaashaa way cadhoonayaan hadul riso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ehelkaaga hooyadaa oo maaragtay ku ah, yani aad doonayso inaad baariyad u noqoto, aad doonayso inaad baariyad u noqoto, hooyadaa adablu fiirso, hooyadaa waa inaad dhowrtaa, hooyadaa waa inaad dhowrtaa oo aad dareensiisaa hooyada waxa aad siinaysa inaanay xaaskaaga soo marin. Waa laba dowladood. Problemkayna haystaa waxa weeye waxaynaan aqoon si dowladaha loo kala ilaaliyo. Labada dowladoodna dowladda hooyadanimada ayaa muhiimsan. Xaaskaagu jannada kuma hayso. Laba qofoo wax isku darsaday oo jannada isku gelayaa tihiin, laakiin hooyadu iyadaa jannada ku haysa bacdallaahi. Hooyadu iyadaa jannada kuu haysa.
Marka jannada inaad weyda maaha. Rag in badan oo ragga ka mid ihi dumarkoodii baa dominate gareeyey oo ka xoog batay. Dabeedna hooyooyinku waxay isku qabsanayaan iyo aabbayaasha, aabbihii iyo hooyadii ilmahooday soo korsadeen, waxay dareemayaan wixii ay xurmo ku lahaayeen in isagu aanu wixiiba maaratay wasiir ka hayn oo qorsheeye ka ahayn, xaaskiisii soo qorsheynayso. Allahu akbar. Marka xaaskaaga u baarinimo samee, jecelow, macnaha maaratay xaqeeda mari, laakiin cidda xurmada kugu lehee ku dhashay ee jannada aad ku gelayso ee ah dowlad adiga iyo xaaskaagaba ka sarreyso oo waalid ah, waalidkaaga ha ka hoosaysin xaaska, waalidkaaga ha la simin xaaskaaga. Waalidkaagu waa inuu adiga iyo xaaskaaga iyo ubadkaba waa inay idinka sarreeyaan, iyagaa idinka sarreeya. Markaad intaa hooyada ay og tahay, weligeed ku nici mayso, weligeed ku cadhoon mayso, weligeed ku habaari mayso, weligeed ilqaloocan kugu eegi mayso, weligeed jannada ayay kuugu bushaaraynaysaa, way kuu ducaynaysaa. Walaalayaal, salaadii baa la galay xagga iyaga, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalaha beejka diinteennu waa nasiixa ku jirta oo aada u fara badan, dhammaantiin sheer dhaha, dersigana ka faa'iidaysta. Walaalaha banaatulmuxsinaadna waxaan leeyahay idinna Ilaahay ha idin barakeeyo, wajazaakum allahu khayr. Maanta dersiga intaas baan kusoo gebagabeynaynaa. Silatul arxaam iyo su-aalaha ka soo arooray biidni illahi lmawla waynu sii wadi doonaa. Maanta waxaa dersigana dersigii 92aad ee su-aalahan ka jawaabno. Maalin walba la socda maaratay su-aalaha iyo jawaabtooda, waxyaabaha diinta lagu bartay ka mid tahay. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo.
The recording has been stopped.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk, baaraka Allah fiik. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahayna subxaana watacaala macalimiintaada iyo waalidkaa iyo ehelkaaga ajar iyo xasanaada lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Annaga Ilaahay subxaana watacaala kuwa baqo maaragta oo weelaya Allah nagu daro. Ilaahayna salaada iyo maaragtay iyo su-aalahaas iyo dhinac walba oo khayr ah ajar iyo xasanaadan lasoo koobi karin Allah ku siiyo, sheekh, insha Allahu tacaala.
Aamin. Aamin. Aamin, jazaakum Allah.
Waa inoo Isniinta, insha Allahu tacaala.
Waa inoo isniinta biidni illahi almawla tabaaraka watacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.